Kulanti wacan, soo dhawaada. Mowduuca maanta waxaanu kaga sheekeyn doonaa horumarinta xirfadaha xalinta dhibaatooyinka. Waxaa jira habab badan oo loo horumariyo xirfadda xalinta dhibaatooyinka ama khilaafaadka. Haddii aad shaqo raadinayso ama haddii aad tahay shaqaale xirfadan ku shaqeeya, waxaa lagama maarmaan ah inaad hesho aqoon ku saabsan xirfadaha xalinta iyo muhiimadeeda. Qodobadan soo socda ayaa kaa caawin doona inay kaa dhigaan xirfadle muhiima. 1, hel aqoon farsamo oo dheeri ah oo ku saabsan mowduucan. Waxay ku xidhan tahay xirfadaada. Way fududaan kartaa xirfadaada xalinta dhibaatooyinka ama khilaafaadku haddii aad leedahay aqoon farsamo oo shaqaynaysa. Sidoo kale waxaad ku heli kartaa aqoon farsamo oo dheeri ah adoo u maraya waxbarasho dheeri ah, tababar ama akhrin dheeraad ah oo ku saabsan mowduucan. 2, raadi fursadaha iyo goobaha lagu xalliyo dhibaatooyinka jira. Adiga oo naftaada geliya xeelad cusub, waxay u baahan tahay inaad hesho xirfad aad u yeelato xaaladda cusub. Xaaladani waxay u baahan tahay inaad hesho ama la kulanto fursado lagu xalliyo dhibaatada. Waxaad heli kartaa fursado aad ugu tabarucdo dad u baahan xallinta dhibaato soo food saartay, taas oo kuu sahlaysa inaad hesho fursad aad ku xalliso dhibaato ama khilaaf, adigana kuu horseeda aqoon iyo xirfad. 3, joogtaynta xallinta dhibaatooyinka ama khilaafaadka. Ku celcelintu waxa ay door muhiim ah ka qaadataa helitaanka xirfadda xallinta khilaafaadka. Mar kasta oo aad ku jirto waxbarasho, waxaad u baahan tahay inaad samayso ku celcelin si aad ula qabsato una noqoto qof khibrad u leh waxa aad baranaysid. Waxaad ka heli kartaa xirfaddan buugaag ay ku qoran yihiin dhibaatooyin la xalliyey, shirar ama tababaro loo qabtay xirfadlayaasha ku shaqaysta xirfaddan. Ku tababar naftaada sidii aad u xallin lahayd dhibaatooyinkaas oo aad u go'aamin lahayd haddii aad xal wax ku ool ah hesho. 4, indha-indhee habka dadka kale dhibaatooyinka u xalliyaan. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay asxaab xirfad u leh xallinta dhibaatooyinka. U fiirso sida ay wax u xalliyaan, kana daba qaado tallaabooyinka ay qabanayaan intii ay hawsha wadeen. Fiirsashada sida ay u xalliyeen asxaabtaadu dhibaato jirtay ayaa kaa caawin karta inaad hesho xirfad dheeri ah, taasoo horumarin karta xirfadaada xallineed. Haddii ay suurtagal tahayna, weydii asxaabtaada sida aad u xallin karto iyo tallaabooyinka aad u baahan tahay inaad qaado. Weydiinta su'aalo ku habboon darsigani waxay kaa caawinaysaa inaad hesho khibrad dheeraad ah. 5, ku muuji xirfadaha xallinta dhibaatooyinka codsiga shaqo. Ku soo bandhig xirfadahaaga xallinta dhibaatooyinka codsigaaga shaqo iyo warqadda sare ee codsiga. Taas ayaa kaa caawin karta in loo shaqeeyuhu uu si dhaqso leh u arko una fahmo sida aad qiimo ugu yeelan karto booskiisa shaqo. Waxaad ka fiirsan kartaa oo keliya inaad ku soo bandhigto xirfadahaaga xallinta dhibaatooyinka ee ku saabsan codsigaaga shaqo haddii ay si gaar ah ugu habboon yihiin booska aad codsanayso. Waxaa sidoo kale kuu bannaan inaad ku soo bandhigto xirfaddan qaybta codsiga shaqo ee lagu qoro xirfadaha aad u leedahay shaqada aad u tartamayso. Haddiise ay jiraan xirfado gaar ku ah oo ku saabsan xallinta khilaafaadka, waxaad mudnaanta siin kartaa midba midka ay ka muhiimsan tahay xirfadahaaga. Mahadsanidin.